Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Yaasmiin waaye. Kusoo dhawow caafimaad fiican. Waqtiga waxaan ku jirnaa bocor Hindiya la dhahaa la dhahay. Intaas oo sano, 16 sano aan Soomaaliya kusoo koray, bocor Hindi ma xasuusta. Ilaahay amuuradiisa. Wax kasta suuqa Bakaaraha iyo Sayidka iyo waxaan ku dhahaa Kaaraan iyo Xamarweyne iyo meelahaas dhan waa xasuustaa, laakiin bocor Hindi ma xasuusta. Adinka ay barteen bocorkan bocor Hindiya la dhahaa la dhahay. Isjaji Soomaaliya inuu ka buuxaaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxyaalo badana idinka barta. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Yaasmiin. Haddaa igu cusub tahay, soo dhawow. Walaalahay kale waa idin salaame. Maalmahan fiidiyaalan soo saaray oo dhahayo waanada ku saabsan iyo mataqaana waxyaalaha qaarkood, because abaa Yaasmiin waa idinka wada weyn tahay, waa idin dhali kartaa. Marka waxaa la yidhaha, "Abaa Yaasmiin, waanada noo soo badi." Su-aasha igu soo noqnoqotaa waxay tahay, "Abaa Yaasmiina, ninkayga markastaan ka walwalaa, waaba ku mashquulsanaho, waxaan ka walwalsanahay inuu naa kale iyo waxyaalo kale uu mataqaana ku mashquulsan yahay. Markaasaan aniga dhan aan fiigsanahay." Ilaahow walwalkaas hana gelininoo naga qaata. Aamiin yaa Rabbi, aamiin. Ninkina waxay tiri, "Ma ku arko wax dhib ah, laakiin anigayaa shakiga igu jiraa." Marka horeeto, haddii walwalkaas uu kugu badan yahay, ninkaagana aad ka daba socotid oo markasta jeegaraynayso, waxnana xaqiiqad aadan ku haynin, wax run aadan ku haynin, walaalay macaanay, fariiso, isoo daahiriyo, weyseyso, duko. Haddii aad dukan karto, duko laba ragca, madaxa dhig. Ninkaaga hadduu guriga kugu soo noqda, biilashaadii cuntada kaa dhiibooya, alxamdulilah washukru lilah. Ilaahay intaa u dukatid, waxaa dhahdaa, "Walwalkan iyo waxaan shakiga igu jiro Ilaahow iga qaad." Ee gurigaaga nadiifso ee quruxso. Waxaa haysata maaragta, gurigaaga nadiifso, quruxso, duko, dheh, "Ilaahayow, iga bixi tashuushkan iyo waxaan maskaxda iiga jiro." Tashuushka iyo wasaqdaas iyo waxa kugu jiro waxaa dhibay kuu keenayaan, dhib weyn. Dhib weynna waxaan ka wadaa, haddaa qof isku mashquuliso, ilmihii aa kaa halaabayo, adigii aa maskax fuluuq kugu dhacaya. Cuduran hadda ku haynin ha isku keenin. Bini aadan la iskuma mashquulin karo, ninkaagaba ha ahaado, laakiin waxaan ku dhihi lahay ha isku mashquulin. Ninaa taleefankiisa laga daba ordaa, saanaa la sameynaa, maanta uu soo galo musqusha uu galo, taleefankan jeegaraynaa, kanaa ka dhaca, adaa maalinta dambeeta dhacaysid. Walwalkaas iyo madax fuluuqaas adigaa cudur kugu dhacaa. Yaa ka dhacday? Adaa iska dhacday. Waalidkaaga kaa walwalaa, ilmahaaga aa kaa dayacmayo. Wixii walwala iyo dhib ku haysto, Ilaahu ninkayga iisoo hanuuni. Hadduu ku garaacayo, hadduu kugu qaylinayo, hadduu afka ka cunayo, hadduu nafta kugu dhibayo, ka duceyso, "Ilaahu iisoo hanuuni ninkayga, baari iiga dhig. Hadduusan baari ii noqon karina, kan uu dhib igu haynayna, Ilaahu iga qaad, wax kheyr qaba isii." Duceyso, shakiga Ilaahu iga bixidhe. Shakiyaashaas, waxyaalahaas, dhiigkara kugu soo boodaya, sokorowaa kugu soo boodaya, wadna xanuun. Ilaaha naga qabta waxyaalahan. Marka waxyaalaha qaarkood cuduray keenaan. Cudur yuu kugu dhicin, isqabo. Shalay waxaa tiri, "Haddii ninkan aniga aan soo raaco oon jeclaado uu ii roonay, maanta shakiyadaana igu jiraan." Ilaahay shakiga ha kaa bixiyo. Gurigaaga nabad ku dhaqo, ilmahaaga u noqo, ninkaaga u noqo. Wixii dhib uu ninkaaga kugu hayo, tartiib ugu sheeg, "Dhibkaana igu haysaa, walaalo." In lagu garaaco xaq ma aha, in oo mataqaanaa afxumo lagugu dhibo ma aha, ma fiicno. Laakiin waxyaalaha kaleeta qaarkood oo la tacliishnimada ah, guriga yuu kaa dumin, cudurna yuu kuu keenin. Ilaahayna tala saaro. Waxyaalaha shakigu kuu keenayan markaa aragto ay kugu soo dhacaan, ka cuudubileyso. Gurigaaga dhaqo, xaas fiican noqo, ilmahaaga ilaalso. Taasaa aniga muhiim ahaan dhihi lahay. Ilmo markaa dhasho, mar kale inaad dhalaysid lama oga.
Nin markastaa la helaa, laakiin ilmo lama helaayo. Ilmaha yay kaa dayacmin. Gurigaaga sali yar hadduu ku yaalo, saligaaga jafo, baatigaaga nadiifso, dhag waxaaga samaysa. Markastaan saas dhahaa, markasta waxaan dhahaa gurigeena aan nadiifsano. Soomaali badan hadda waa la furfuray. Gabdhaha waa la furaya, waxaa loo furayaa midig iyo bidix inaysan dhib lahayn camal. Gabdhaheena waa gold. Wiil Soomaaliya maalin dhaweyd la fadhiyay aan sheekeysana, gabdhaheenu yiri waa gold, waa dahab uu yiri gabdhaheena. Marka gabdhaheena Soomaaliya dahabaan nahay, dahab waa nahay, waana in noola koolkooliyo. Nimankeenana koolkooliyana dhaqda adinkana. Gabdhaha kaliya markasta ani kuma soo qaylinaya, laakiin nimankiyo gabdhihii ka warqaba markay uur leedahay, markay caadada ku dhacdo, markay mataqaana cunug naas kuu siinayso, abaayasaata naxariista wax weyn waaye. Ilaahay waxaa rabtaa inuu ku naxariisto oo jannada ku geeyo. Naagtaada adna ur naxariiso. See camal gabdhihii kaliya markasta ma dhihi karnaya afkaaga xiro, guriga ku noqo. Nimankiin adinkana mataqaana noo naxariista, yaa Rabbi, na koolkooliya. It's okay abaayo, ha ka welweli naaskaaga hadduu uu mataqaana saan noqdo, cunugaa naas siinaysaa. Shalay gabar yara ahayd naagta, maanta hooyaa tahay, maasha Allah, hadiyadaa ku heshay. Waxyaalahaasoo kaleeto niyadday noo dhisayaan, noo raaxeeya, noo afmaceeya. Naagtaada salsalaaxo shumi, walaashay, yes, adaan kuu noolahay. Gabadhii adigana aqbal markuu ninkaaga ku dhawo maanta maasha Allah tabaaraka, geedka markaa gashata aadan kuu jeclaa, aadan kugu ugu qurux badan tahay, waa mahadsan tahay aa leedahay. Naa kalsooni camal intaa u istaagtid, xabadkaaga kor u istaajisid aa leedahay, waa mahadsan tahay macaane. Haano anaa igu sabaysaa miya? Ma jirto. Hadduu ninkaaga ku dhaho waa barfuunkaas markaa marsato ad aan u jeclahay, waa mahadsan tahay. Wixii lagu dhaho oo sharaf ah, waa mahadsan tahay leedahay. You deserve it, waad istaahishaa. Marka abaa Yasmiin idinka wada weyn, waxaan idin leeyahay guryaheena aan dhaqano, furitaankana aan yareyno, furitaanka aan yareyno. Nimankii noo roonaada, anan gabdhaheenan xaaskana waa idin roonaaneynaa insha Allah tacaala. Guri wuxuu ku dhaqmayaa labada qof in ay hoosha isla wado. Hal faraa la yiri wejiga dhan ma dhaqi karto. Marka insha Allah aan isku roonaano, guryaheena aan dhaqano, ilmaheena aan ogaano, Ilaahayna aan u noqono. Wixii walwalna Ilaahay aan tala saaranaynaa inuuna qalbigaas naga nadiifiyo. Jazaakallah kheyr. Salaamu calaykum.
Walaalaha malabkeena raadinaya, waa kanaa Karmel Mall 221, Abaay Faaduma dukaankeeda aa ka helaysaa Minnesota, maasha Allah. Waa 221, second floor, Karmel Mall. Walaalaha malabkeena raadinaya, waa kanaa Karmel Mall 221, Abaay Faaduma dukaankeeda aa ka helaysaa Minnesota, maasha Allah. Waa 221, second floor, Karmel Mall.